Baarlamaanka dalka Bakistan ayaa fadhi ay maanta yeesheen waxay ra-iisul wasaare cusub ugu doorteen siyaasiga magaciisu yahay Shahbaz Shariif, kaasoo hore xilkan usoo qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2022-kii, kadib markii maamuuska xayuubin lagu sameeyey ra-iisul wasaare hore dalkaasi Cimraan Khan, kaasi wixii muddadaasi ka dambeysay ku jira xabsi lagu xukumay. Ra-iisul wasaarahan cusub ee la doortay ayaa ku guulaystay inuu helo 201 cod oo ka mid ah tirada baarlamaanka dalka Bakistan oo ka kooban 336 xubnood, iyadoo 92 mudane ay u codeeyeen musharaxii la tartameeyey oo ahaa Cumar Ayuub Khan oo ka socday xisbiga Sunni Itixaad Council, oo taageero ka helaya xildhibaanada taabacsan xisbigii PTI ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Bakistan waxaa taageeray sideed xisbi siyaasadeed oo isbahaystay, kuwaasoo ku guulaystay inay hantiyaan aqlabiyadda baarlamaanka dalka Bakistan, waxaana ay mucaarad xoogan ku yihiin ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Bakistan Cimraan Khan iyo xisbigiisa sida weyn looga taageero dalka Bakistan. Ra-iisul wasaare Shahbaz Shariif oo 72 sano jira waxay walaala yihiin siyaasiga caanka ee Nawaas Shariif oo saddex jeer xilka ra-iisul wasaarenimo kasoo qabtay dalka Bakistan, kaasoo xilligan si weyn u taageerayay doorashada walaalkii. Balse waxaa la sheegay in ra-iisul wasaarahan cusubi uu mucaarad xoogan kala kulmi doono taageerayaasha isbahaysiga siyaasiga xabsiga ku jira Cimraan Khan oo baarlamaanka ku dhex leh 92 mudane oo doorashadii dhoweyd ku guulaystay. Dalka Bakistan oo ay tirada dadweynihiisu dhan tahay 241 milyan oo qof waxaa muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa degelaansha la-aan dhinacyada siyaasadda, waxaana la filayaa in doorashadan la qabtay bishii lasoo dhaafay iyo ra-iisul wasaarahan cusub ee la doortay ay xaaladaasi uga sii daraan, maadaama oo dadka intiisa badani ay taageersan yihiin ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan oo xabsiga ku jira. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.